Asalaamu calaykum asxaabey, maalin wanaagsan oo wacan. Kusoo dhawaada Madbaxa Mona. Ramadaan way tagtay, insha Allah waxaan rajeynaa laakiin khayr iyo barako inay noogu dhammaatay. Waxaa hubaala horta soonku inuu faa'iidooyin badan leeyahay, oo dhakhtariin badan oon muslimiin ahayn baa xataa qiray inuu soonku caafimaad u yahay jirka. Marka kolley Ramadaantii jirkeeni way nadiifisay, maskaxdeeni way nadiifisay, qalbigeeni way nadiifisay, ruuxeeni way nadiifisay. Marka ba jirkii yaraa inoo yara nadiifisay baan insha Allah isku daynaa inaan sii yaro wadno. Halkan waxaan ku sameynaynaa insha Allah casiir yar oo akhtara, healthy green juice ah, oo insha Allah jirka noo nadiifinaya. Waxaan ku daray halkan saddex midh oo yaryar oo jeex oo ah zanjabiil iyo xabo tufaaxa. Tufaaxa akhtarka ayaan doortay say sharaabkooda akhtar ii noqdo, laakiin kaa doonto ku dari kartaa. Iyo waxaan ku darayaa in yar oo ah spinach ama koosto. Hore waxaan usoo sameeyey channelkayga Madbaxa Muna, aad ka heli doontiina healthy green juice oo ah spinach, koosto iyo celery, Soomaali kuma garanay celery, iyo khiyaar. Marka waxaad doonta ku dari kartaa. Aan maanta saddexdan shay baan ku bilaabay insha Allah. Liindhanaanna in yar baan ku darayaa, laakiin ku badsan kartaa haddaad doonaysid. Xataa in yaro malab aad ku darsan kartaa haddaad is leedahay qadhaadh weeye miidhan. Marka insha Allah intaasuba iskugu egyahay. Waa tufaax, koosto, sanjabiil iyo liindhanaan yar aan diirka ka qaado insha Allah ku darayo. Biyaad ku shubaysaa, waad shiidaysaa, sharaabkaaga saasuu ku diyaar yahay. Wax kale uma baahnid. Sharaabo badanna channelkayga wuu ku jiraa insha Allah, waad ka daawan doontiin. Cuntooyin badan baan soo dhigay insha Allah. Madbaxa Muna YouTube-ka taga, ii kala kiciya YouTube-kayga insha Allah, idinkoo barakaysan, khayr qaba. Biyihii baan ku darayaa halkan, waad aragtiin maasha Allah. Barafna ku dari kartaa haddaad doonaysid, laakiin anigu qabowga badan kama helo, mana jecli. Saasun baad u shiidaysaa insha Allah, waa ku diyaar sharaabkaagii. Maalintii haddaad laba jeer cabtid kan oo kale, maasha Allah, jidhka wuu kuu nadiifinayaa maasha Allah, wasaqda oo dhan buu ka reebayaa. Aduu dadku beladan waxay yidhahdaan detoxing, siyaabo kalena waa loo sameeyaa, waa in la qaybsan doonaa insha Allah. Marka Ilahay waxaan ka baryay subxaana watacaala jirkeena si uu nadiifiyey iyo qalbigeena iyo maskaxdeena iyo wax kasta inuu noogu wado insha Allah. Kuba acmaasha Ramadaanta sii wadan Ilaahay naga dhigo insha Allah, halkaa ku joojin, waayo Ilaah Ramadaanta joogana bilooyinka kale buu joogaa subxaana watacaala. Daweydinkaas asxaabey, bisixa walcaafiya. بارك الله فيكم for listening and watching, and hopefully inshallah see you next time.